Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayo gubaydi ka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Halka aad ka daawanaysaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Cayduruus Maxamed Axmeda. Qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, kuwa ugu door korona waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan gobolka Saraar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka hal qof oo reer guuraya oo ciidanka booliska ee Somaliland ay toogteen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo u sii jeeday magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Warbixin ayaan idinka haynaa. Magaalada Hargeysana waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaraddaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku dhaliilay, isla markaasina sheegay in wasiirku uu ka gaabiyey howlihii uu qaranka u hayey. Qodobada wararka dibadda, daawadayaal, aan idinka haynana waxaa ka mid ah Boris Johnson ayaa ku guuleystay doorashadii Britain oo shalay ka qabsoontay dalkaasi Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door karoon leh. Haatan u diyaargaroobah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.